Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo maalin walba oo Khamiisa aad kala socotaan warbaahinta Daljir. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa barnaamijka alaaba idiin daadihin doona. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shortaaye. Siyaasi, kusoo dhawow Daljir iyo barnaamijka Martisoor. Maanta waxaan wax kaa weydiin doonaa Soomaaliya iyo dowlad dhiska iyo weli inaan 2025, 2026 oo maalmo ka dhiman yihiin aan heshiis lagu ahayn nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Bal ugu horeyn, xaaladda Soomaaliya sidee kula muuqataa?
Jaamac, waa kaaga mahad celinayaa martigelintaada. Adiga iyo bahda Daljirna salaan qaaliya ayaan hawada u marinaya. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysa. Jaamac, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya way cakiran tahay, wayna soo cakirnayd in dhawaale, marna smooth ma ahayn. Isbedelo yaryar oo waxaa mar walba jiray iska transitional ah ilaa iyo maalintii la damcay dowladnimadan in dib loo nooleeyo oo revival lagu sameeyo. Isbedelada xukuumadaha isbedelayay, ashkhaas baa isbedelaysay hogaaminaysa dalka heer federal member state iyo heer federaalba, laakiin siyaasaddu marna ka soo horreyn mayn, dalku marna ma uusan soo degayn, dadkuna kuma qanacsanayn umurada wax u maamulaysa. Waxaadna moodaa wixii waayadan dambe ahaa inuu escalation sii qaadanayay oo xaalku uu sii xumaanayo. Waxaad moodaa in la normalize gareeyay oo la caadiyeystay, caadi laga dhigtay in kooxo iyo ashkhaasi ay ku danaysato siyaasadda dalka, termka inay dheeraystaan, inay, ma garanaysayay, si casabi ah iyo si shaksi ah iyo si asxaab ahaan oo group ahaana in siyaasadda loogu danaysto, ilaa aakhirka ay soo gaartay marka iyagu inay isku qabsadaan oo ay ku sigato bahashu siyaasadda Soomaaliya iyo hoggaankeeduba inuu dhulka ku dhaco oo uu burburo. Waana fragile oo waa wax jilicsan oo si fudud u burburi kara. Xaaladda maanta lagu sugan yahay, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee federaalka uu hogaaminayo iyo madaxda xubnaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, khaasatan hadda sida ay u kala qaybsan yihiin Jubbaland iyo Puntland, oo aad moodo labadu inay hadda dowladda federaalka ay ka fog yihiin, iyaguna dhowaantan ka horow aanan dareemin inay wada socdaan. Hadda aan arkeenno inuu soo baxayo pattern ah inay israacayaan. Siyaasiyiin Muqdisho joogtay oo inta badan shimbiro waqleeya oo qayliya marka doorashadu ay soo dhawaato, oo markaas ama madaxweynaha soo baxaya uu iyaga ka soo baxo ama iyagaba ku biiro, ama madaxdii hore oo dhan naadi ay ka tirsan yihiin ah, oo iyaguna aad moodo hadda inay ku biireen maamulka Jubbaland iyo Puntland, oo kulan dhowaan ku qabsanaya oo haddeerba, ma garanaysaa, isugu tegey magaalada Kismaayo, iyo dowladda Xasan Sheekh oo double down garaynaysa, ku adkaysanaysa barnaamij unilateral ah oo iyadu keligeed ay wadato ku khaas ah, oo ay leedahay doorasho qof iyo coda baanu qabanaynaa, oo termka soo socda haddii xukuumaddan la bedelayo waxaa bedelaysa xukuumad ku timaada ama madaxweyne ku yimaada one individual one vote ama one person one vote, hal qof iyo hal coda, taas oo aan lagu qanacsanayn jirtaayose hadda gogol xaarkeeda un la wado ee aan maaragtay waktiga loo haystaana uu wakti kooban yahay. Marka isdiidooyin noocaasa oo isjiidjiid ah baa quality xumada dowladnimo ama siyaasadeed ama hoggaan raacay. Haddeerna dalku khatartaas iyo baqdintaas ayaa jirta oo la filayaa, laga welwelayaa jihada la aadi doonaa waa jihadee. Shirka Kismaayo mucaaradku muxuu dhali doonaa, maxaa ka soo bixi doona? Halkaasa xaaladu taagan tahay hadda xilliga la joogo.
Shirka Kismaayo markaynu ka nimaadno, 15kii sane oo ugu dambeeyey dalka waxaa ka jiray bilaha ugu dambeeya, sanadaha ugu dambeeya, markay sanadka ugu dambeeya aan idhaahno, in ay dhacdo in shirar la yeesho, beesha caalamku isugu yeedho Soomaalida, mar kale shir loo yeesho, bal lagu mintido in doorasho un dhacdo. Doorashada tiimkii isi saaraa ama iswatay awal, oo haddaynu sida kale u nidhaahdo kooxdii iswadatay oo campaignka ku wada jirtay doorashada baa qof ka soo dhex baxa. Kadibna waa diriraan oo iyagii baa dalka isku qabsado, mar kale Kala istaaga 15-kii sano oo lasoo dhaafay, maxay kaga duwan tahay Soomaaliya xaaladda ku jirto hadda, shirarka socda iyo waddanka waxa ka socda?
Waxba kagama duwanaa. 15-kii sano dariiqii ay saarayd bay ilaa maanta saaran tahay. Xasan Sheekh hadda doorkii dhoweyd, intaan isaga la dooran, doorashadii ka hor, isaga wax dhagax tuurayey, wuxuu ku jira tiimka wax dhagax tuuraya haddeer Deni, isaga, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Ilaahay kuma samadiide, Khayre, Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, group kaloo hadda socda oo iyaga laftooda aanan xusin. Groupkaas Xasanna qayb buu ka ahaa. Farmaajona markaa wuxuu fadhiyey Villa Soomaaliya. Maxamedow soo bax sheeko la yidhahda baa socotay. Waxaa la abaabulayey ciidan beeleedyo, maleeshiya Xamar lagu abaabulayey, xoolaa loo qalayey, wareer baa taagnaa ilaa markii u dambeysay international communityguna uu soo farageliyey, lagu khasbay madaxweyne Farmaajo inuu doorasho qabto. Dabadeedna doorashadaas ay dhashay Xasan Sheekh inuu ku soo noqdo mar kale. Xasan dariiqii buu qaatay, waa dhufsaday keligii, isagaa jiitay, saaxiibadii waa ka tegey, cidlo uga tegey. Iyaguna maalintii qayladii iyo guuxii ay bilaabeen ayay hadda kusoo gaareen. Haddana waa iyaga dhex tuurayo le Xasan oo ka soo baxba bilaabanaysa mar dhow. 4 ilaa 6 bilood baa u dhiman Xasan. 4ta ilaa 6 bilood waa gogol xaar ay u gogol xaarayaan sidii ay faraqa ula qabsan lahaayeen oo ay ugu diidi lahaayeen Xasan inuu extension sameeyo ama nooc doorasho ah oo guarantee garayn kara, damaanad qaadi kara inuu isagu keligii uu kusoo baxo oo ama isdoorasho aan idhaahdo Xasan uu maagan yahay. Marka bahasha waxaad moodaa ninkii ku fadhiistaba waa ku danaysanaya, waa macaansanaya shiiqeeda inuu sii shiiqsado, asxaabtiisuna waa ku qabsanaysaa. Marka u dambaysa waxaa wey annaga waa marka iyagii bay tegeysaa.
Isdiidooyinka siyaasadeed iyo inay Soomaalidu aysan dowladnimada weli heshiis ku ahayn, maxaa sababa?
Soomaalidu sideedaba qabiil bay u dhisan tahay, waa kala qoqoban tahay gudaha marka la joogo. Dagaalkii sokeeye oo dhacayna wuxuu ahaa distrust ama mistrust Soomaalida gudaheeda oo qabiilka lagu kala aamin baxay. Xukuumaddii militariga ahayd 21-ka sano hogaaminaysay, tii kasii horreysay ee musuq maasuqa la oran jiray, waxaa loo tirinayaa in qabaa'ilo ay ku danaysanayeen markaa ologa ama group ah oo iswatay. Burburkii ka dhashay kala aamin bixii dowladnimada Soomaaliya ayaa dagaalkaas sokeeyey meeshan maanta aan ku jirana soo geliyey. Isagiina meesha kama bixin. Qabaa'ilkii sidii loogu diriray dowladnimadii laguma heshin. Waxaa mar la mooday in lagu heshiiyey Mbagathi baa dhowr jeer oo la isu tegay, dee waxba kama shaqayn, sida tii Carta dee aan xusno kuwooda ugu waaweynaa aad bay u badnaayeen, laakiin labada qabad kalaa waxay ahayd midii Carta iyo tii Mbagathi oo midda hadda dhisan ay kasoo doogtay. Iyaguna dowladnimadii markii la dhisay, haddee elite capture, group gaara ayaa qabsaday dowladnimada oo afduubtay, oo hal naadi ah unbaa isuba bedela, naadigaasna si shaksiya buu ugu danaystaa. Maalin uma kicin in qabaa'ilkii Soomaalida la heshiisiiyo. Qabaa'ilkii Soomaalidana waxaad moodaa in durbaanka ay u wadaan niman siyaasiyiina oo danaystayaala oo durbaanka u garaacayo oo ay ku kala xiran yihiin. Marka weli habka dowladaha xubnaha ah federaalka waxaad arkaysaa inay si qabiilaysan u kala dhisan yihiin. Waxaad arkaysaa xukuumadda federaalka qof ka yimaada oo markaa madaxweynaha ka ah laftigiisu inuu riman yahay grievanceskii ama gocashooyinkii dagaalkii sokeeye ee qabaliga ahaa, oo uu la dagaalamayo siyaasaddii, kula dagaalamayo maaragtay qabaa'ilo gaara iyo maamullo gaara oo inta badan ay ku salaysan tahay qabyaalad. Arrimahaasaa waxay keenayaan isdiidooyinka Soomaalidu. Marka waxaad moodaa weli inayanba ka heshiin dagaalkii sokeeye oo dhacay. Xukuumadda federaalka oo la islahaa way suuro gelin kartaa inay dadka isu soo dhaweyso oo isu soo dunto oo ay daaweyso waxyaabihii dhacay, maaragtay gocashooyinkii iyo tabashooyinkii dadku iyo saskii la kala qaaday ama kala shakigii, iyaduna marna dariiqaas cagta ma saarine, in maslaxad shakhsiya loogu danaysto ama koox yar ay ku danaysato unbay cagta saartay. Ilaa maantana sidii baa loo kala taagan yahay. Waxa la isku haystana waa intaa wey: iga kacno, aniguna aan cantuuge markayga, oo nin walba markuu yimaadana xoogaaga uu ka cantuugo, dabadeedna maalinta dambe qolo kale ay ka ridato.
Wixii shaqo ahaa oo laga rabay inay qabtaanna xukuumaddu federaalku ayaan maalin u dhaqaaqin. Si la mid ah maamulada laftigooda hadda xagga federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, iyaga laftigooda grievanceskaas hoose hoostooda waa ku leeyihiin, laakiin waa ka sheerqan yar yihiin marka la eego midda guud oo weyn oo saameynteedu ay ka khatarsan tahay kana ballaaran tahay oo ay ka effectivesan tahay marka loo barbardhigo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
Wax heshiis lagu yahay, sidaan waraysiga horey ee qaybtaada hore kusoo sheegtay, ma jiro weli shirarka haatan dhacaya.
Waxaa keliya oo heshiis lagu yahay booska in la kala riixdo, dabeedna la yidhaahdo madaxweynea jooga, isaga iyo kooxdiisuna ay ku danaystaan arrinta iyada. Marka termku uu dhammaadana routinkaasaa lagu jiraayo, qolo kaloo asxaabta isla naadiga ka tirsan ay ku shambarawaaqlayaan oo ka tuurtaan. Hadhowdii markuu isagu kasoo dego meesha, naadiga uu ku biiro oo dabeedna uu isna halkaa kala shimbarawaaqlayo oo kasoo dhagax tuuriyeeyo midka villada ku jira. Taas all. Intaa keliya heshiis lagu yahay, wax kaloo heshiis lagu yahay ma jiraan.
Waaya, doorashada naftarkeedii heshiis laguma aha siday u dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso. 5 bilood baa ka harsan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wakiiladuna waa ka sii yar yihiin labada gole. Ma ku muuqataa doorasho Soomaaliya inay ka dhacayso 2026?
Mar walba doorashooyinka dhacaya waxaa khasbi jiray qolada international community-ga daqiiqada u dambaysa. Haddayan hadda iyagu khasbin oo Xasan aan la oran qabo tii aad adigu wax kula wareegtay oo kale, Xasan wuxuu rabaa inuu mid isaga la eg inuu tasho oo maaragtay buumo weyn oo isaga la eg oo xagga doorashada inuu isagu tasho buu hadda doonaya. Qof iyo cod baan doorashada ku qabanaya, dee anaan isdooranaya. Qoladana u arkaan, waxay leeyihin maya, ma shaqaynayso, waxaa weeye waa inaanu ku bedelnaa, waa marka iyagi. Marka iyaguna saasay meesha u fadhiyaan. Farmaajo soo noqday oo meesha fadhiya oo le mar labaad baan rabaa inaan darsado ana halla maaragtay waa in sidii loo qabtaa. Tiimkii hore oo meesha joogayna waa iyana waa joogaan. Saas oo tahay waa jaamacu. Haddana waxaaba la yaab leh, qolyahaasu awal waa iskhiyaanayeen doorkii hore, hadda xataa iyagoo wada socda oo shiraya baa hadda trustigooda, is aaminaadoodu hadda laftigiisa uusan marna ahayn 100%. Si doorkii hore xoogaa ay isu aaminayeen u wada socdeen, hadda uma wada socdaan, sababtoo ah dhaawac baa kala gaaray xilliyada. Marka waa wada duulaan tag, waa wada ugaarsi tag, oo Xasan in lagu shimbirawaaqlayo oo daasadaha lagu garaaco uu seexan kari waayo villada uu ku jiro, Xasan oo ka soo baxay in la yidhahdo waa ku wada socdaan, laakiin kuma wada socdaan cidda bedelaysa iyo sida loo bedeli doono sida muuqata.
Maamuladii heshiis maaha, lacagta heshiis laguma aha, dowladdiskii heshiis laguma aha, ciidamadii iyo sugidii amniga heshiis laguma aha, deen qaadashadii heshiis laguma aha. Soomaaliya waa sidee xaaladeeda?
Absolutely, waa sidaasoo jiran wey. Waxaase la yaab leh waxa hadda Ilaahay ka sugo naftan lagu celinaya oo dowladnimadayada xoogaa nafta ku afuufaya waxa weeye waa deeqda caalamiga ah, maaha cashuuro loo kale oo gudaha ka soo baxa, iyo ciidanka AMISOM oo inoo jooga oo international community uu lacagta ku bixiyo. Haddii laga daalo oo uu dhaco donor fatigue ama daal cidda lacagtan bixinaysa uu yimaado, waxaanan ka aamin noqonayn inay dhacdo arrintii Kabul iyo Afghanistan wixii ka dhacay iyo dhacdadii Kabul, in hal maalina ay ka dareeraan meesha, dabadeedna ay noqoto waddankuba inuu daqiiqad gudaheed inuu collapse garoobo. Marka saasoo ay tahay, haddana qolyaha kalena waxay u haystaan guarantee. Ma arkaan khatarta afka kusoo kala haysa ee ku xeeran. Waxaa u muuqda oo keliya xoolahaas yarka ee la boobayo iyo siyaasadda yarta ee la monopolite garaynayo iyo intaa yarta ee qofkan la leeyahay madaxweyne, isaguna uu inta yarta ah ee maaragtay jidhaanta salkeeda calaqa ah ee ku haray inuu, ma garanaysay, isaguna ka hirqado, inta la joogta oo agaarkiisa aan saaxiibadiisana uu ma garanaysay ay afka darsadaan, inta kale Soomaaliyana la dayaco. Qorshahoodu marna ma aha in ay khatartan dalkan, in khatartan iyo burburka muddada kusoo jiray iyo khatartan afka kusoo kala haysa in laga xaliyo oo waddada dowladnimada cagta loo saarano. Nasiib dar.
Soomaalida marka la yidhaahdo maamulada dowladda dhexe iyo cid walba, qolada qolada kale waxay ku eedeynaysaa in dowladnimada qoys haysto. Dadkiina bannaankay daawadayaalka yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka deeqaha ku taageeri jiray, tusaale Soomaaliya dowladdiiskeeda, iyagu sidee usii wadi karaan wixii ay waqtiga dheer soo wadeen?
Strategically Afghanistan isku istaraatiijiyad baanu ahayn, haddana dhulka ay ku taallo iyo waxa laga rabay, haddana waa la hayn kari waaye, waa la wadi kari waaye. Waxay noqotay Maraykanka iyo NATO, dalalkii Yurub inay isaga baxaan Afghanistan maalin cad. Hadday ku daalaan Soomaaliya, iyadoo la arkayo in Caalamka geopoliticska waxaa dhacaya, Ukraine arrimaha ka socda iyo dagaalada ka socda iyo sida Ruushkii uu maaragtay hadda uu ugu biyi keenay dalalkii NATO ka tirsanaa iyo dalalka galbeedka guud ahaan, arrimaha ka dhacaya Venezuela iyo dagaaladan ay riman tahay. Waxaa ka jira Far East Asia iyo Thailand iyo conflictiga China iyo Maraykanku oo isku wajahayaan jasiiradda Taiwan. Marka la eego Middle East waxaa ka socda iyo qadiyadda Falastiin iyo Israel, arrinta Xuutiyiinta. Marka la eego Lubnaan iyo Syria waxaa ka dhacaya, adduunka xaaladiisu markaad eegto sida uu yahay, waxaa xilli xilliyada ka mid ah oo aan fogeyn iman doonta in Soomaaliya istaraatiijiyadeeda iyo in la taageera ay noqon doonto less important. Taa hadday dhacdana Soomaaliya waa too fragile. Dhowr iyo 20 sano kadib dowladnimadeedu caga badan kuma taagnaan karto, waxayna noqon kartaa inay markale dib u burburto. Marka arrintaa iyadana laa qadar lah, waa arrin khatarteeda la wey.
Dad ayaa qabaa Soomaalidu ayadoo ma heshiin waayin ee cid kale ayaa ku diriraysa oo midada daabka haysa. Arrintaas maxaa ka qabta?
Haddaanay Soomaalidu heshiin waayin oo Soomaalidu iyadoo wada socota ayay gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iska saartay. Iyadoo wada socotaaba waxay doontay inay dhulkii Soomaali ka maqnaa midayso oo Itoobiyana la dagaalantay, Kenyana la ogaa xaaladeeda sida ay ahayd. Unity-ga Soomaalidu hadday iyadu midaysan tahay, Soomaalidu ay israbto oo ma garanaysay aan fabrigeeda gudaha ah aan la compromise garayn, Soomaalidu cidina banaanka kama manipulate garayn karto. Mid waa suure in looga faa'iidaystay oo Soomaalida goljiricda la qabtay oo looga faa'iidaystay meesha ay u nugushahay oo ah qabyaalad in lagu kala qaybiyo. Xilli dan laga lahaa dalkan in la dumiyo oo la burburiyo, khaasatan xilligii xukuumadda militariga ah la riday, waxaa laga faa'iidaystay fiberka Soomaalida wuxuu ka samaysan yahay oo xagga qabyaalada, jabhado qabyaalad ku salaysan baa lagu kiciyey. Dabadeedna qoladii ku kicisay laftigoodu soo celin waaye dalkan Soomaaliya inay dowlad ay dib u noqoto oo ciddii iyagu markaa ay la rabeen in dowladnimadii ay dib ugu dhisaan. Soomaaliduna dhisan kari weyday oo iyada gudaheeda ka heshiin kari weyday, oo qabyaaladdu waa qaybise ee ururiso ma aha. Ilaa heer hoose oo lafa hoose iyo jifooyin abay usii kala qaybisaa dadka, usii kala saartaa. Marka Soomaalida waxay ku jirtaa weli waa sida nuclear fusion oo kaleeto oo mar walba sii burburaya, mar walba iska sii diidaya, waa nooc qaraxa. Marka nuclear fusionkaasi ku jirtaa Soomaalidu waa marba marka dambaysa jifooyinka hoose ilaa laga soo gaaro walaalaha wada dhashay ee kala bahda ah inay dadku ay kala qaybsadaan oo iskala bahayaan. Marka arrintaa iyada ayna dee arrin ma garanaysaa ay Soomaali dhaqi karta ma aha. Waana sababaha u keenay dowladnimadooduna maanta inay shaqayn kari la'dahay, iyaga ay isku filaan kari la'yihiin. Caalamkii haddii uu usoo gurmaday oo uu dan laga yeeshay oo la damcay bal yaan adduunka khatar ku noqonin, dalkan dowlad ha loo taago, dowladnimadii maanta ay u kici kari la'dahay. Waana arrinta keenaysa baqdinta aanu qabno oo ah in laga daalo, dabeedna laga tago. Haddii laga tagana dalkan uu burburo, dabadeedna ay u noqdaan u jabaan nidaamyo kale oo abaabulan oo ka xoog badan, sida Xarakada Shabaab oo kale, Daacish oo kaleento iyo cid kale oo kale, dowlado kaleento oo socda oo laftigoodu yimaado oo qabsada haddii la doono dalalka dariska oo kala goosta, ama dhibaatooyin kaloo dhaca haddii la doono dalal kale intay kusoo qaxaan ay qabsadaan oo ay degaan, sida hadda Israel ay u degtay dhulka Falastiin. Maxaa diidaya hadday Horn of Africa soo degto, xoog iyo quwad la soo degto, dabeedna dadkan xaaqdo, dhulkan ay qabsato?
Buug ayaad ka qortay arrimaha amniga Soomaaliya oo ka hadlaya wareejinta mustaqbalka inay kooxaha xagjirka ay qabsan doonaan Soomaaliya la wareegi doonaan. Aragtidaas sidee ku timi?
Well, waxay ku timi, waxaa ii muuqda worst case scenario wax la yidhaahdo oo ah waxa ugu xun ay dhici kara Soomaalidu haddii aanay ku heshin, mana hayso dariiqii hadda wax rajo ku ummadda Soomaalida rajo gelin kara ama qofka siyaasiga ee aragtida dheer ee wax u dorasi kara wax rajo gelin kara hadda Soomaaliya kama muuqdaan. Waa la is haystaa, routine baa lagu jiraa, circlekaas unbaa la saaran yahay. Circlekan waa circle ummadda u danaynaya maaha. Circlekan marka waxaad haya oo celinaya oo in lagu wareego la raaco keenaya waa foreign factors, waa ciidankaas AMISOM oo inoo jooga iyo dhaqaalahaas dibadda inoo ka imanaya dalkan lagu kabay.
Annagu marka cagalama aanan bixin aanu ku istaagi karno keliya circlekayaga aanu ku hayn karno ugu yaraan dowladnimada ah. Haddii marka waxa kan ina haya, cushionkan ina haya ama barkintan hoos inoo taale ee barkimooyinkan ina haya layna ka saaro, dee waxay noqonaysaa inay collapse garoobaan, wuxuba ay dhacaan. Buuggan intaas saadaalin.
Waxaa jirta qaacido odhanaysa cidda dal waxaa lagu wareejiyaa cidda maamuli doonta, oo ay aad reer galbeedku u isticmaalaan. Ugu dambeyn, cidda awoodda leh inay maamusho, haddii Soomaaliya ay dhacdo in lagu wareejiyo mustaqbali kooxahan, sidee noqon doontaa Soomaaliya?
Maanta desperationka reer galbeedka haysta wuxuu keeni karaa, sida dee Afghanistan baa tusaalada ugu can inoo ah, wuxuu keeni karaa inay yidhaahdaan, "Good, annagu ma hayn karno." Marka ugu yaraan consensus ah inaanu ka nabadgalno maritime routeska, kuwa cirka oo Soomaaliya dul mara. Soomaaliya very strategic position bay adduunka kaga taallaa, dalalka deriska, certain rules oo ah international norms haddii ay nabadgelinayaan, maadaama Soomaaliya isku filaan weyday dowladooda inay iyagu dhistaan oo ay maintain gareeyaan dowladdii intii loo dhisayna xataa ay dhaqaajin kari laayihiin oo wadi kari laayihiin, then qoladana waa ka adag yihiin Soomaalida, dowladna waa dhisan karaan oo waa hayn karaan. Maan iyaga ku wareejino marka, annagana aan iska relief garayno culayskan ina haysta. Haddee qofka maanta innaga ina wada dowladnimadeeda nafta ku afuufaya, hadduu innaga ina ka daalo, wuu afuufi karaa balloon kale oo isagu airka hayn kara oo celin kara oo isagu isceshan kara. Especially marka xaaladihii aan ka warramayey oo geopoliticska caalamka ay sida xawliga isu bedelaya, saameyn bay ku yeelan karaa Soomaaliya inay noqoto less and least important, mid ka muhiimad yar intay maanta tahay ama uguba muhiimadda yarba geopolitics caalamka marka la eego. Therefore inay yidhaahdaan, "War qoladaas bal aan intaas heshiis aanu kula galno," sida Afghanistan ba hadeer dee loola heshiiyo, la yiri dowladnimadeen iyo wixiina wata. Wixii marka iyagu ay keeneen oo dowladdii puppetska ahayd oo ay wateenna hal maalina sida xub caaro ay meesha ka saareen. Marka dee waa wax dhici kartaa laftigeeda. Run ahaantii dee haddana waaba laga daalay inveji. Hadda maanta waxaa la odhan karaa waxaaba stabilityga maamulada iyo marka laga reebo meelo gaara, marka dalka laga reebo, dhulka uguba amaan roon oo dhulka iyagu ay ka taliyaan. Markaad fiiriso oo cadaaladda xaggeeda iyo meelo badan marka loo aado, waa first time oo arrintan oo kale inta laga hadlo oo qof walba wuxuu ka baqaa in lagu shabadayo, la yidhahdo Al-Shabaab baa tahay ama Al-Shabaab baa taageersan tahay. This is waa nolosha waaqiciga dhabta ah ee dhulka taalla. Waxaan kaloo ognahay in shirar hoose oo lala wado iyaga xataa inay jiraan oo meela lagala wado oo already haddeer hordhacba ah, oo maaragtay iyaguna weligood waxay diidanayeen wax la yidhahdo international norms inay aqbalaan iyo xuduudo inay aqbalaan iyo waxa inay aqbalaan. Maanta haddii international community groupka weliba inaga dowladnimadeeda haya, kor u haya, hadday Al-Shabaab ku qancin karaan inay ogolaadaan international normska, dowladahan haddeer dhisan iyagaa wataya ficnaanaya.
Siyaas waxaad ka dhawaajisay in shirar Al-Shabaab oo kale lala wada ay jiraan, annaguna xogtaa ma ogin. Bal bulshada waxaad u sheegtaa arrintaas, cidda la wada.
Iyagaa soo bixi doona. Cidda la wada dee waa cidda la tuhmayo, la oran karo inagu hadda dowladnimada inagu ma wadno, waa laynoo wadaa oo dhaqaalaa lagu bixiya, dhaqaalaha ugu badan caalamku inoo ka yimaadaa. Ciidan baa inala jooga caalamka oo amnigayga sugaya, madaxtooyadeeni, madaxweyneeni iyo ra'iisul wasaarahaygii baa la ilaaliyaa, goobihii muhiimka ah, airportkii, dekedihii, kulli iyagaa inoo haya, inagu ma haysano. Layna kuma aaminan weli. Ciidamada iyadu keligood frontiga kama howlgalaan haddayn ciidamada la socon. Tababaradii baa laynoo samaynaya oo inagu weli kuma filin oo waa wada ognahay marka maaragtay dhinaca federaalka marka laga hadlayo tusaale ahaan. Haddee cidda marka intaasoo dhan inoo haysa hadday ina ku daasho ama ay arkaan inay ina ku daalaan, waa inay la yimaadaan exit strategy. Exit strategy si u yimaadana dee cidda looga tegaya ayay noqon doontaa. Dowladda federaalka loogama tegi karo, sababtoo dee ma taagnaan karna. Ilaa maanta oo la ogyahay dhowr iyo toban sano kadib weli heshiis ma xataa maamul goboleedyadiiba in heshiis lahayn inay laqdo iyo cid diidan oo hangool faraal isaga haysa, labadaasay u qaybsan yihiin iyo ciday caloosha gashatay. Nidaamkii dastuurka raaci mayso. Elite capture weeye, group yar baa haysta oo ku danaysanaya ama shakhsi baa ku danaysanaya. Wax noocaas oo kale intaasna dee Soomaali ma dhaqi karto mana ku maarta. Waana loo jeedaa marka in laga daalay dowladnimadina la dhaqaajin kari la'yahay. Time baa la siiyey, dulqaad baa loolahaa, Ugu yaraan bal maritime routeska shidaalka ka imanaya Middle East nabad ha ku maro Horn of Africa marinadiisa kala duwan, cirka, ma garanaysaa, routeska soo maro internationalka si nabada bal ugu yaraan ha lagu maro, oo maaragtay yaan kooxo aan caalamka nidaamka hadda uu shaqeeyo orderka, world orderka maanta ka jira caalamka, qolo aan ogolayn oo sida Al-Shabaab oo kale inta disrupt garaynaysa yaan Soomaaliya qabsan ba issue ahaa. Hadee dowladnimada hadday shaqayn weydo, laakiin bedelkeedii lagu qanciyo Al-Shabaab inay iyagu qaataan, lana ogyahay inay dalka stable ka dhigi karaan, maxaa diiday in loo dhiibaya?
Aragti kale waxaa jirta, aada mahadsan tahay. Aragti kale waxaa jirta ah in Soomaaliya la isku dili doono, ay isku dili doonaan laba dowladood oo shisheeye oo kale, Imaaraadka iyo Turkiga tusaale haddaan mishin idhaaha, dad baa qaba sidaas. Aragtida maxaa ka qabtaa?
Well, I don't think Imaaraadka iyo horta inay isdili karaan iyo Turkiga. Waa laba dowladood kale awood badan. Imaaraadku influence bay leedahay, saameyn siyaasadeed, dhaqaalena wax ku influence saaraysaa, dhaqaalaheeday hub ku gadaa, dhaqaalaheeday wax ku maaratay. Laakiin Turkiga oo isagu dhaqaalana haysta, dowlad NATO ka tirsanna ah, sophisticatedna ah, oo dowlad warshadihiisu hubku ay yihiin kuwa caalamka ugu khatarsan, Imaaraadku isma wajihi karaan. Imaaraadku waa geedka saaqsaaqa oo kale, waa inuu qolo usoo fuulaa, Puntland oo kale, Jubbaland waa inuu usoo fuulaa si federaalku ula dagaalamo. Federaalka waxaa wata sideedaba oo aan ka leexleexan Turkiga. Turkigu ma rabo nidaamka federaalka. Wuxuusan u rabin, isagaan dal ahaan fahansanayn, doonayn, ku dhisnayn. Dalkiisa iyo bulshadiisa diverse ah, xoog buuna ku hayaa, meel dhexuu ku hayaa isagu. Marka kama shaqayn karo Imaaraadku inuu aqbalo, maxaa la yidhahdaa, Turkigu inuu aqbalo oo qaato Soomaaliya, inuu ku taageero inay federaal noqoto oo qaab federaal ugula shaqeeyo. Siyaasiyan iyo si kaleba Turkigu taa ma qaadan karo. Waxaa ku soo haray Imaaraadka. Imaaraadku maslaxad baa orientaaraysa. They don't care about the federal. Hadday maslaxadooda federaalka dhexe ay ka helayaan, maamul deegaanada, maamul goboleedyada danka male. Puntland oo kale strategically waxay u arkaan shidaalkooda iyo ganacsigooda maaragtay freeportiga ah inay khatar ku noqon karaan Horn of Africa haddii cid aan world orderka maanta uu qabanayo ama u hoggaansan ayaan meeshaan iman. And that's why Puntland ay saaxiib gaara ula yihiin. That's why ay ciidamada Puntland ay waxna uga dhiseen, weliba kuwooda ugu tayada badan ay u dhiseen, ilaa maantana ay u dacmiyaan. That's why ay xukuumad kasta oo timaada Puntland madaxdiisa ay jeebka ugu ritaan oo ay u haystaan. That's why dekedaha iyaga ay iyagu u qabsadeen iyo airportada iyada ay u haystaan oo kontraadyo fub ah ay ugu saxiixdeen oo, ma garanaysaa, ilaa 30 sano gaaraya oo aan maaragtay ay u rabaan muddo intaa lag inay u joogaan. Maslaxadooday ku ilaashanayaan meesha. Dekeda Jabal Cali bay ku ilaalinayaan. Dekeda Boosaaso waad ogtihiin oo Gwadar Belt and Road oo Chinaha ah ayaa waxay soo gaartay deep sea portigan Gwadar Pakistan eena kusoo jeeda. Haddii dekedaasi dekeda Boosaaso ay isku xirmaan, dabeedna jida tareenna ah halkan inta la saaro ilaa South West Africa, Namibia iyo Angola ama Southern Africa ama West Africa la gaarsiiyo, badeecadda ka timaada dekedaha China, ka timaada dhulweynaha China warshadiisa ka timaada Boosaaso waxay kusoo gaaraysaa 7 days, 7 ama 9 days. Hadday kusoo gaarto Africana waxay ka dhici kartaa within 2 weeks. Arrintaa iyada ana waxaa meesha ay ka saaraysaa habkii ganacsiga, ma garanaysaa, the commercial hub oo ay ahayd meesha la yidhaahdo Imaaraadku uu ahaa baa meesha ka baxaya. Si ay maslaxaddaa u ilaashato marka dekeda Boosaaso waa inay inta madaxdeeda ay laaluushto inay dekedaa qabsato, wixiina kusoo dhacay ilaa maantana ay haysato 30 sano contract ah oo wax micna oo ku jiraa jira ama noogu jiraan uusan jirin, aan ahayn xoogaa yaroo dhaqaalaha oo lagu dhibcinayo umurada markaa Puntland ka talisa, ciidan u ilaaliyana ay u samaysatay. Intaa keliya weeye inta ay Puntland ay noola joogaan oo hadda ay noo ilaashanayaan, iyo shidaalka dhulkaa ka soo baxaya ee badeecadaha u maraya, intaas inaan disruption usan gelin.
Waxaad sheegtay sabab ay hadda isugu dili karaan Soomaaliya inaysan jirin, ayna kala awood badan yihiin. Tusaale, dhowr wadan isku dileen baa jirta, ku dagaalameen baa jirta labadan dowladood. Suudaan baa ka mid ah, Suuriya ka mid ah. Maxay kaga duwan yihiin Soomaaliya iyo Soomaaliya? Maxay kaga duwan tahay Suuriya iyo Suudaan, iyagoo labada dhinac ee federaalka ama iyo stateka soo kala fuuli kara labadan dowladood?
Well, waxaan muuqan dagaal hadda tusaale Puntland iyo dowladda federaalku ay isku qaadaan. Hadday dhacdo waa suura in la kala taageero. Laakiin hadda ma muuqdo. Tusaale, waxaan ognahay Xasan Sheekh iyo qolada Imaaraadku waa saaxiib. Qolada la yiraahdo waxaa positionka inta badan kala bedesha Qatar oo tusaale xukuumaddii hore ee Farmaajo iyo taageersanayd, iyo Imaaraadka oo Farmaajona maanta saaxiib la ah, ninka la yihahdo Xasan Sheekhna saaxiib la ah, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Denina saaxiib la ah, oo cayaarsiinaysa maaragtay sidii puppet-ki iyo maaragtay baalkan yare maaragtay lagu cayaarsiiyo, sidaasoo kale u cayaarsiinaysa. Turkigu marka conflicting interest iyagii Imaaraadku hadda ma leh oo ma muuqdo, sababtoo dee Xamar waa wada joogaan, xukuumadda Xasanna saaxiib waa la wadayihi. Marka dagaal imminent ah oo hadda muuqda oo hadda ma jiro. Waxaa more probable ka ah qaabka kale oo ah war dalkan ama Shabaab lagu wareejiyaa. Waxaa ka soo soka haddii taas ay raagtana, waxa dhici kara wuxuu yahay dagaal sokeeye oo Soomaalida dhexdeeda ah marka, oo ah xukuumadda federaalku inay burburto. Sida tusaale hadda Xasan oo kaleeto, haddii uu ku adkaysto oo uu damco inuu xubnaha baarlamanka federaalka uu ka qorto Xamar, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa Somaliland awal baa laga qori jiray meesha, kuwa kalentana ay ku raacaan, dabadeedna Xasan intuu isticmaamada yidhaahdo shidana shida madaxweynaha xigana aniga wey, oo halkaa uu ku hogaanso, qoladan ay yidhahdaan waxba kama jiraan, cari iyo wiirna ay timaado, then markaas waxa dhici kara waa dee un maaragtay dalkii inuu burburay. Arrintaasna waa arrin inta badan daqiiqada u dambaysa ay xoogaa cagta soo geliyaan ama gacanta soo geliyaan qolyahan besha la yidhaahdo shanaad oo lixaad, whatever la yidhaahdo, oo ay yidhahdaan no, madaxweynaha cagta dhulka ugu dhuftaan, yidhahdaan doorashadii qaba, sida Farmaajo kale. Farmaajo kale hadda wuxuu diyaarinayay dictatornimo dalka, xukun military inuu ku qabsado. Afwarka uu tegay 50,000 oo ciidan in loo diyaariyo marka u horeysa, phase-ka u horeeya doorashada meesha uu ka saaro, nidaamka federaalka meesha uu ka saaro, gobol walba, state walba ciidan uu u diro, xoog uu ku qabsado dalkana, hal meel la isugu keeno oo Villa Soomaaliya looga taliyo. Iyadoo arrintaas ayan hagaagin baa laga kala tuuray.
Waay, si guud su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, Soomaaliya marka aad si guud u egtid, xilli doorasho uu soo dhow yahay, wax heshiis lagu yahana sida waraysigan horey ugu soo sheegnayba aysan jirin, ku muuqataa doorasho dhici karta? Muxuu se xal ku noqon karaa?
Laba wado baa mid la aadi karaa. Labada wadana labadu midna ummadda Soomaaliyeed uma roona, laakiin u kala roon, oo the lesser of the two evils. Labada waddo waxaa weeye Xasan oo ku adkaysta doorasho qof iyo codihii socon maysa, ee daqiiqadda u dambaysa inuu yiraahdo waxaan qabanaynaa doorashadii, sida hadda Puntland ba ka dhacday, sida loo lahaa qof iyo cod baa doorashada lagu qabanaya, bla bla, qolada mucaaradkuna ay u diidanayeen. Daqiiqadda u dambeysay madaxweynuhu inuu miiska soo saaro oo yidhaahdo waayahay, baarlamaankii baa la gelaya, xubnihii baarlamaanka intiis u dambeysay isagu gacantiisa ku qortay ama si laaluusha ula soo baxay. Baarlamaanku markuu galana isagoo ku shubtay oo isdoortay, the record, macnaha recordkii uu madaxweyne doorasho madaxweyne la doortay tii u sarreysay buu markaana kusoo baxay, ilaa wuxuu diyaarsaday bay ahayd. Xasan marka taasoo kale inuu ka shaqaynayo, taa hadduu ka shaqeeyo way shaqayn kartaa. Soo Puntland way ka shaqaysay, laakiin intee in la eg ayaa dowladdaasu marka gaari kartaa sida dadka reer Puntland ay isugu dulqaadan karaan oo the cat slow, ninkii madaxweynihii boobay isagoo kursiga dhacay in la yidhahdo ina ka daaye, xagga federaalka ma ka shaqayn kartaa? God knows. Arrinta kale waxay noqon kartaa in cidi soo faragelisa oo la yidhahdo no, you cannot do that, ma samayn kartid sidaa, qaba doorasho, sababtoo dee isagaa la waardiyey laftigiisa. Marka cidda isaga waardiyeysa, amnigiisa gacanta ku haysa oo dacmisa, dhaqaalaha gacanta ku haysa, way u sheegi karaan inuu sidaa yeelo. Waana siday had iyo jeer yeeli jireen. Farmaajo ninka madaxa dhigi jira xoogaha ku darsada ha dheeraysta, laakiin qabaa la yidhi doorashada wuuna qabtay. Xasan Sheekh doorka hore sidoo kale qabaa la yidhi doorashada waa lagu khasbay, wuuna qabtay. Cabdullahi Yuusuf deg baa la yidhi. Sheekh Shariif baarlamaankiiba baarlamaan loo dul saaray. Marka lama dhayalsan karo awooddoodu waa passive oo dib bay isu dhigaan oo waxay iska dhigaan inay iyagu shughul ku lahayn Soomaalida waxeeda wadato, laakiin they are there. Inay there yihiinna waxaa u garanaysaa Xalan oo u xiran oo qof Soomaali, xataa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare mid ayan geli karin, halkaan ay degan yihiin. Ciidan 20,000 iyo hodhodho, 30,000 buuba gaari karaa haddii la doono, kuwa aan xataa calaamadsanayn marka la eego oo sida Ethiopia oo kale ciidankeeda oo dalka jooga oo iyagu ay maamulaan. Waa dowlad dowlad dul saaran marka baa meesha ka jirta. Marka qoladaas waxbay bedeli karaan hadday ka baqaan oo u baqaan oo yidhahdaan way burburaysaa haddii sidaa aan u dayno, way soo faragelinayaan, faragelintoodana way shaqaynaysaa. Marka labadaas scenario baa dhici kara. Keliya midda Xasan Sheekh baa waxaa raaci kara in waxaan dhan intay shaqayn waayaan uu isku dayo marka inuu extension uu samaysto. Extension hadduu samaystana, haddii hadduusan si sharciya oo mandated ah oo legitimacy leh oo Soomaalida xaggeeda kale uusan meesha ku joogin, wuxuu u dagmayaa qoladii dacminaysa.
Loo raadiyo madaxweyne legal ama ma oo wixii la doonaa laga yeeli karaa, sida la doonaa loo rogrogi karaa, loo hogaamin karaa. Akhirkana waxay ku khasbayaan xoogaa ha dheeraysto, laakiin waxay ku khasbayaan inuu doorashadii qabto iyadana. Meeshuu baa back to square one, meeshuu baa lagu soo noqonaya.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Jaamac.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas barnaamijka Martisoor oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir. Intaynu khamiistan khamiis sideeda kale ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.